Kulan wacan oo wanaagsan lahaantiin baa khayaarta hawada nagala socotaa ee meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba. Waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Biixi oo fasiraad cusub ka bixiyey heshiiska Ethiopia. Xog ayaan idinkaga hayaa dhanka kale dalalka Islaamka oo mowqif adag ka qaatay heshiiska Somaliland iyo Ethiopia. Maxaa ka soo kordhay? Turkiga oo war culus ka soo saaray heshiiskiisa afgarada ee Somaliland iyo Ethiopia. Xiisada oo cirka isku shareertay iyo weliba sidoo kale Xasan oo arrimo xasaasi ah kala hadlay Amiirka Qatar iyo Midowga Yurub. Qodobadaasi iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allah awood loo ogolaado. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya oo meel fogna la gaarsiiya ku mahadsanidina. Aynu ku bilownay daawade madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haatan dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin dheeraada iyo fasiraad ka bixiyey heshiiska muranka dhaliyey ee uu la soo galay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in aan la iibin badda, laakiin ay Ethiopia ka kariyeen saldhig military, sida uu ku sheegay shirkiisa jaraa'idda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid sharci ah oo lagu jaangooyey dastuurka iyo shuruucda Somaliland. Waxaa la yidhi oo aad maqasheen, Somaliland bad ayaa la iibiyey soomaha, Seyla ayaa xabashida laga iibiyey soo lama oran. Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweynaha ma iibin karo. Warkaasi waa ka cadowga ee kuwa sidaa lihi haddii loo dhiibay iyagaa iibin lahaa, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinta aqoonsiga ay dadaalka ku bixiyeen 33 sano ee lasoo dhaafay iyo inay Ethiopia ay noqonayso dalka koowaad ee aqoonsada Somaliland. Ethiopia waxay deedeysay meel ay dejiso ciidamadeeda badda. Somaliland 33 sano waxa ay deedeysay una dadaalaysay inay hesho dowladda koowaad ee aqoonsata. Ethiopia ayaa maanta ka mid ah, ayuu mar kale yidhi Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inuu heshiiskani u furayay in dowladaha caalamku ay maalgashadaan, islamarkaana uu soo hoyanayo guul aad u weyn. Somaliland iyo Ethiopia ayaa Isniintii heshiis isafgarad ku gaaray Addis Ababa, kaasi oo Somaliland ku bedelatay in Ethiopia ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Biixi ayaa saxiixa heshiiskaasi ka sheegay in Somaliland ay siinayso Ethiopia dhulbadeed 20 kiiloomitir ah oo ay degaan ciidankooda badda, kaasi oo uu sheegay inuu yahay kiro. Si kastaba, heshiiska Addis Ababa ayaa la kulmay dhaleeceyn xooggan maadaama uu yahay mid masiiri ah, xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dhanka kale, bayaan culus oo ka soo baxay ururka iskaashiga Islaamka ee OIC, islamarkaana ay qeyb ka tahay Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlay heshiiskii muranka dhaliyey ay kowdii bishan Addis Ababa ku gaareen Somaliland iyo Ethiopia. Ururka OIC oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ku caddeeyey siday u diidan yihiin is-afgaradkii dhex mariyay maamulka Somaliland iyo Ethiopia, kaasoo ay ka carootay Soomaaliya. Xoghayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka OIC, Mudane Xuseen Ibraahim Daaha, ayaa shaaca ka qaaday in si cad ay uga soo horjeedaan xadgudubka dowladda Ethiopia ee ka dhanka ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana u go'an ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha xubinta ka OIC, waafaqsan axdiga ururka iskaashiga Islaamka iyo sharciga caalamiga. Kadib heshiiska isfahamka ee u dhexeeyay Jamhuuriyadda Federaalka Ethiopia iyo Somaliland, waana in la ilaaliyo in la ixtiraamo madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed si loo helo amniga, nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka. Tani ayaa noqonaysa tallaabo kale oo guul diblomaasiyadeed ah oo ay gaartay dowladda Soomaaliya oo haatan is hayaan Ethiopia kadib damcii Abiy Axmed ee baddeena. Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka soo hoynaysa fagaarayaasha caalamka sida dalalka saaxiibada la ah iyo ururada caalamiga ah ay xubinta ka tahay, kadib heshiiskii badda ee Isniintii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Horey waxaa sidan oo kale uga hadlay arrintan xasaasiga ah Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, IGAD, Mareykanka iyo waddamo kale oo waaweyn. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo arrintan ka duulay ayaa xiriir toos ah la sameeyey amiirka dalka Qatar iyo madaxweynaha Masar oo uu kala hadlay arrimo soo kordhay, gaar ahaan inay kasoo horjeedaan heshiiskaasi badda ee Somaliland iyo Ethiopia.
Dhammaan tallaabooyinkan waxay xoojinayaan go'aanada dowladda Soomaaliya uga soo horjeesatay xadgudubka Itoobiya ku sameysay madax bannaanida Soomaaliya. Si kastaba, xiisadda soo cusboonaatay ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kasii daraysa, waxaana sidoo kale isa soo tariya walaaca ay muujinayaan dalalka gobolka iyo caalamka. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa ku biirtay dalalka iyo ururada caalamiga ah ee taageerada xooggan u muujiyey madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dib heshiiskii ay Itoobiya la gashay Somaliland ee sida weyn uga careysiiyey shacabka Soomaaliya. Heshiiskaasi is-afgarada ay Somaliland ku sheegtay inay marin badeed 20 kilomitir ah kaga kiraynayso Itoobiya muddo 50 sano ah, halka Itoobiya ay Somaliland u fidinaysa aqoonsi. Si kastaba, Itoobiya weli dhankeeda kama xaqiijin inay ogolaatay inay aqoonsato Somaliland, balse waxay sheegtay inay darsi doonto sidii ay mowqif uga qaadan lahayd arrintaasi. Waxaan si walaac leh u xuseynaa heshiiskii is-afgaradka ee iskaashiga iyo wada shaqeynta, kaasoo Itoobiya iyo Somaliland ku kala jeedeen Addis Ababa 1dii Janaayo 2024, iyadoo aanay ka warqabin islamarkaana ogolayn dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: waxaan mar kale xaqiijinaynaa siday nooga go'an tahay midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan adkeynaynaa in mowqifkan uu sidoo kale yahay rabitaanka xeerka caalamiga ah. Ankara ayaa sheegtay inay rajeynayso in muranka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland lagu dhameeyo wadahadal toos ah oo ay yeeshaan Soomaalida, ayna taasi tahay hindisaha ay jihadiisa taageerayaan. Turkiga ayaa noqonaya dalkii ugu dambeeyay ee saaxadda siyaasadda caalamka saameynta xooggan ku leh ee diida heshiiskaasi. Waxaa horey heshiiska uga horyimid Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo Mareykanka. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa is-afgaradka ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay u yeertay safiirkeeda Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay khadka teleefonka kula hadlay amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim bin Axmed, waxayna ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo arrimaha hortabinta u leh labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Labada hogaamiye ayaa dul istaagay xiriirka laba geesoodka iyo fursadaha lagu sii horumarin karo si loo xoojiyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, ayaa lagu yiri qoraal ay Villa Soomaaliya ka soo saartay wadahadalkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xalay khadka teleefonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga Joseph Borrell ayaa uga mahadceliyey mowqifka adag ee Midowga Yurub ay ku garab istaageen midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in ururada heer gobol iyo heer qaaradeed ay ku adkeynayaan xasiloonida iyo degenaanshaha Geeska Afrika oo udub dhexaad u ah nabadda caalamka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wada xiriiro caalami ah tan iyo markii uu dhacay heshiiska ay Somaliland qeyb badda ugu saxiixday Itoobiya. Siyaasadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hal mar u qaraxday sidii folkaanadii, waxayna Soomaaliya dunida ka heshay garab istaag degdeg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay danjirihii ka joogay Addis Ababa, balse dowladda Soomaaliya ma aysan ceyrin safiirkii Itoobiya u joogay Muqdisho, taasoo dad u badan siyaasiyiin waaweyn ay dowladda ku dhaliileen. Dowladaha iyo ururada ugu waaweyn caalamka ayaa garab istaagay qadiyadda Soomaaliya, iyagoo Itoobiya uga digay damac ay ku raadinayso badda Soomaaliya. Ugu dambeyn, magaalada Muqdisho waxaa habeenkii labaad ka socda isku soo bax dadweyne oo looga soo horjeedo damaca Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya. Kumanaan dadweynaha caasimadda ku nool ayaa xalay isugu tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku dhawaaqaya ereye ka dhana xadgudubka Itoobiya. Sidoo kale, fanaaniin qaadaysa heesta wadani iyo gubaabo bulsho ayaa xalay ka qaybgalaya banaanbaxa ka socday xeebta Liido. Kumanaan shacab, shaqaalaha dowladda, ciidamo iyo mas'uuliyiin ayaa isugu tegay xeebta Liido si ay dareenkooda u muujiyaan ugana dhiidhiyaan damaca Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya. Sidan oo kale ayay habeen hore dadka reer Muqdisho isugu soo baxeen isgoysyada Kilomitir 4, Taleex ilaa Shaqaalaha iyo Dabka. Halkaasi waxaa ka dhacay banaanbaxyo dadweyne iyo bandhig faneed lagu gubaabinayay bulshadii isku timid halkaasi. Farxiyo Kabayare iyo fanaaniin kale ayaa xalay halkaasi ka sameeyey bandhig faneed iyagoo qaadayay heeso wadani ah, waxaana xalay si nabad ah kusoo dhammaaday dibadbaxyadii dadweyne ee ka dhacay Muqdisho.
Sidoo kale dibadbaxyaha lagu soo bandhigaya dareenka dadweynaha Soomaaliyeed ayaa habeen hore shalay ilaa maanta ka socda magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan in wax amni darro aysan dhicin intii ay socdeen dibadbaxyadan. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday go'aankii oo Muuse Biixi badda Soomaaliya ugu saxiixay dowladda Itoobiya. Kacdoonka dadka Soomaaliyeed waxaa sii dheer taageero baaxad leh oo caalamku u muujiyay Soomaaliya, iyadoo dunida Itoobiya uga digtay damaceeda ay ku raadinayso badda Soomaaliya. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.